Furayaasha farajkaada, furayaasha farxadaada, furayaasha kaa xiraya meesha dhibaatadu iyo mushkiladu iyo stressku iyo kurbadu kaaga furantahay kaa xiraya waa kuwana. Kelmadahan si khaasa waxaan ugula dardaarmaya oon kula talinayaa inay qabsadaan dumarka, hablaha dhammaan iyo qof kastoo kurbaysan, dhibaataysan. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa haweeney saxaabiyada baray oo yidhi: waxaad akhrisataa marka kurbadu ay ku sugan tahay. Haweeneyda dhibaatada ku sugan oo meel kale dhibaatadeedii xal uga raadinaysaa, waad la go'day. Waa kana kalimaadkii rasuulka alla baray dumarka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan ee badbaado, murugo iyo stress iyo kurbo kuma jiraysid maadaamuu Ilaahay kuu joogo subxaanahu wa tacaala. Kurba wax naga tari mayso, dhibaato kale iyo ciriiri kalena dhulka nama dhigi karaan, quusna nama gelin karaan, mar haddaan Ilaahay xariggiisa sidaas ugu dhagannahay, ugu dhagannahay. Qofka muuminka arrintiisu waa laba mid un: inuu wanaag haysto uu kadib Ilaahay u mahad celiyo, Ilaahayna u siyaadiyo intii uu haystana Ilaahay uu hayo, iyo inuu markaasi xoogaa imtixaana ku sugan yahay oo Ilaahay dartii u sabrayo, kadibna Ilaahay uu ka ajar siinayo. Sidaasaana u khayr badan. Wamaa sabruka ilaa lilaah. Lidaalika waxaad dareemaysaan qofka muuminkaa hadduu faraxsan yahayna ajir buu helin, waa hadduu niyeysto xikmadaasna uu fahmo. Hadduu dhibaato yar ku sugan yahay iyo imtixaan yarna ajir buu helin, waa hadduu xikmaddaa fahmo wey. Waxaan idiin wadaa, walaalayaal, dikri qaaliya, tasbiixdii farajka, kelmadihii farxadda, dikrigii ugu weynaa ee Nebi Moxamed uu baray calayhi salaatu wasalaam haweeney saxaabadiisa ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Asmaa binti Cumays aa nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Intaanan idinla wadaagin kelmadahaas, Ilaahay waxaan u baryaynaa aniga iyo adinkaba dalka Turkiga la yiraahdo oo ah dal muslima oo hadda soo kacaya oo nuurka islaamka iyo jidkii toosanaa kusii dhacaya, laakiin hadda mu'aamarad lala doonayo doorashooyinkan socda dartood. Inkastoo hadda dib loo dhigay oo 28-da bisha dib loogu dhigay, yacni jowladii ama wareegii laba. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala halka uu maanta joogo meel ka fiican diin iyo adduunye ahaanba in Ilaahay gaarsiiyo. Dalkaasi waa dalaan wada jecelnahay, Ilaahayna quluubta muslimiinta maxabo u geliyey, lamana sheegi kara maxabadaasi meesha ka timid, sababta keentay. Yacni Ilaahay unbaa dadkaas muslimiinta quluubtooda u geliyey jacaylka Turkiga iyo Erdogan. Ilaahay baa qalbiga maamulaya, cid dhex geli karta ma jirto. Ilaahay unbaa dadka iska jeclaysiiyey. Marka Ilaahay dalkaasi mu'aamarada lala doonaya ka badbaadiyo, adduunyadooda iyo aakhiradoodana Allaha u hormariyo, intay maanta haystaan Ilaahay uga siyaadiyo. Aamiin dhahaya walaalayaal, waayo iimaanka keenaya inaan u ducayno, muslimiintuna waana isu duceeyaan. Kelmadahani waa cajiib. Nebi Maxamed baa wuxuu u yimid Asmaa bintu Cumays, saxaabiyad ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Asmaayay, ma ku baraa kelmado haddaad tiraahdid marka kurbada aad ku sugan tahay Ilaahay kaa faydiyey kurbadaas? Wallaahi waa xadiis saxiixa, rasuulka Allahna sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kelmadahan si khaasa waxaan ugula dardaarmaya oon kula talinayaa inay qabsadaan dumarka, hablaha dhammaan iyo qof kastoo kurbaysanoo dhibaataysan. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa haweeney saxaabiyada baray oo yidhi: waxaad akhrisataa marka kurbada ay ku sugan tahay. Mar dambe ha dhihin maxaan kurbaya ciriiri ka akhristaa, tan kugu filan: Allah, Allahu rabbii laa ushriku bihi shay-an. Allah, Allahu rabbii laa ushriku bihi shay-a. Magaca ah Allah waxa uu ka nadiifinayaa uurkaada, calooshaada, qalbigaada, niyadaada wax kastoo quus ah iyo ciriiri walbaad ku sugan tahay. Shaydaanka kugu boorinaya inaad quusatid, inaad murugootid, inaad straysid bay ka nadiifinaysaa. Jeermiskaas ayay gudaha ka nadiifinayaan. Soo ma jiraan daawo lagu dhahayo bakteriyadaasi dilaysaa jeermiska calooshaada ku kacay, yacni gaaska ama waxa kale ayay daawadaana dilaysaa, ka nadiifinaysaa. Wallahi tanaa ka xoog badan jeermiska shaydaanka ee calooshaada iyo uurkaada iyo noloshaada, yacni murugada kugu abuuraya, cudurka kuu sababaya ee ku dhex ordaya bay kaa nadiifinaysaa, kaa dhaqaysaa, kaa xalaysaa. Allahu akbar. Kelmadda Allah waa tawxiid waay. Ilaahayow murugadan iga qaad kuma jirto, Ilaahayow irsaaqadaa isii kuma jirto, Ilaahayow farxadaan sarrabaa kuma jirto. Intaan adigu dheh, intaana waxaasoo dhan ay koobsatay. Allah igula celceliya walaalayaal, soona qora qoraalkiinu taha ahaata biidn illaah si walaalaha ay ugu iftiinto. Allah.
Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an. Lafdiga Allah oo lafduljalaale ah oo qiimo weyn ku fadhiya, aada yani u weyn yahay mucjisaadkiisu, oo Ilaahay mooyaane cid kale tusaale uusan u hayn, oo asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisaba hormuud u ah Allah, magacyada Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegayna kan ugu badan ah, kumaankum jeer Ilaahay ku sheegay baa hormarisa Allah. Laba jeer baan ku celinaysa Allah, Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an. Halkaa intaa qacanta saartid, murugada iyo stressku meeshay kaa hayaan, meeshay doontaa noqoto, Allah, Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an. Asmaa buu Rasuulka Ilahi ula dardaarmay, gabadhiisii Faatimana sidoo kale. Haweeneyda ciriiriga iyo murugada ku sugan, haweeneyda dhibaatada ku sugan oo meel kale dhibaatadeedii xal uga raadinaysaay, waad la go'day, waa kanaa kalimaadkii Rasuulka Alla baray dumarka. Asmaa binti Cumays ayaa hormuud u ahay oo wakiil ka ahayd. Soo Nebi Maxamed ma rumaysnid? Soo atbaacdiisa ma tihid? Soo dadkiisa ma tihid? Ummadiisa kama mid tihid? Haa, haweeney yahay, kaalay, Nebi Maxamed baa kelmadii aad kurbadda uga bixi lahayd ku baraye, asagoo kuu soo marsiinaya saxaabiyadaane, kaala dheh. Iyo qof kastoo kurbaysan oo dhibaataysan oo mushkilad haysato, furayaal badan baa Ilaahayna siiye oo aan ku furanno nolosha, iskaga xirno dhibaatada. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisa iyo xikmadiisu waxay keensatay ummad badan inay aqoon bade. Lidaa amaan naftayda iyo tiinaba baraya kelmadahan cajiibka, kaydka nebi nebida ah ee miidda Nebi Maxamed iyo diinta ka dhaxlay sala Allahu calayhi wasalam. Furayaasha farajkaada, furayaasha farxadaada, furayaasha kaa xiraya meesha dhibaatadu iyo mushkiladu iyo stressku iyo kurbadu kaaga furantahay kaa xiraya waa kuwana. Allah, qofka inta niyadiisa soo xaadiriyay, indhaha isku qabsaday, qacanta halkaa wadnihiisa saaray, qalbiga Ilaahay kala hadlay isagoo kalimaadkan isticmaalaya, ma Ilaahay baana ka faydeyn? Wallahi Ilaahay waa ka faydaya subxaanahu watacaala. Allah, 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 ereyga ah Nebi Maxamed wuxuu sheegay in qiyaama aysan dhacayn ilaa adduunka laga tirtiro, aan lagu arag qof dhahayaba. Qiyaamuhu wuxuu dhacayaa, saacadda qiyaama imaanaysaa adduunka oon laga dhahayn Allah, Allah, Allah. Inta Allah, Allah uu xaadir yahay, ereygaas uu joogo, mushkiladii dhibaato la kulmi mayno insha Allah. Arrinteennu waa khayr iyo abshir. Allah, Allah, laba jeer baad leedahay. Allahu, Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Ilaahay bas baa kula og dhibaatada, cid kale ha u sheegay, ha cataabin, ha calaacalin, ha xanaaqin, stresska hasku sii badin, ciriirigii kurbada hasku sii badan. Ilaahay bas baa og, soo maa? Kelmadaan Ilaahay kula hadal si hoose. Allah, Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Allah, Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Allah, Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Naflaha doonayow inaan Ilaahay u shiriig sameeyo, in kurbadan darteeda aan isdilo, in kurbadan darteeda diinta aan uga baxo, in kurbadan darteeda aan khalad u sameeyo, naflaha doonayo waad khasaartay. Allah, Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Tasbiixdii farajka iyo farxadda ku magacow, haddadan laga bilaabana qaado, wardigaadana ku dar, meelna ku qoro, ku kaydso. Inta kale ee muslimiina aysan weli arrintaani gaarinna gaarsi oo khayrka kasbo. Share dheh, like dheh, Allah ku xafido. Wax kastood ku taagin kartiin ku taageer. Ilaahay ha ku barakeeyo dhammaanteen, Allahna xafido. Waxaan kaloo walaalayaal idinka codsanaya, Allah idin xafido, ha idin barakeeye. Gabar Soomaaliyeed oo dee dadka nagu xiran bulsho weynta ka mid ah oo guurkii dee ka fashilmay, oo markay ninba guur ku heshiiyaan sabab la-aan arrintii u burburayso, ama xaggeeda ha ka timaado ama xagga qofka kale ha ka timaado, iyo dee da-diina sii socoto, waad ka garanaysaa arrimaha xaalkaasi qofka ku sugan, ayaa waxay naga codsatay in walaalaha usoo gudbinay, usoo baryaan Ilaahay. Kelmadahana isticmaal baan leenahay. Yacni hadda waxay tiri nin baa wada soconaa oo ballansanaa guur iyo mustaqbal ku ballansanaa, sidii kuwii hore aan u kala boodnay inaan u kala boodin, Ilaahay iigu soo baryo insha Allahu tacala. Taasaan Ilaahay weydiinaynaa, Ilaahay kan inuu ka dhigo kii khayrka ugu jiray iyo kii Ilaahay og yahayba dee khayr ugu jiro, in Ilaahay u sahlo, u fududaya arrinteeda, murugada iyo kurbada arrintaa ku haysan Allah ka qaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Horay u socda, baaraka Allahu fiikum.